Somaliland ayaa dalka Shiinaha ka dalbatay inuu usoo diro khubaro caafimaad oo ka taageero la tacaalidda xanuunka COVID-19-ka. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaha VOA-da Qadar Maxamed Cakulle.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Cali ayaa u sheegay warbaahinta maruu kula wareegayay deeq qalaba oo la sheegay in dadka Shiinaha ee ku nool Somaliland ay ugu deeqeen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, agabkaasi oo loogu talagalay ka hortagga cudurka coronavirus. Ayaa waxaa wasiirka caafimaadka ee Somaliland uu sheegay in Somaliland ay codsiyo badan u qoratay dalka Shiinaha, taasi oo ay ku weydiisanayso inuu gacan ka geysto dhibaatada cudurkani uu leeyahay.
Waa agab dhamaystiran oo laga yaabo in ilaa 2000 oo qof ay isticmaali karaan. Agabkaasi waanu ku mahadsantihin baan leenahay. Waa gacantii koowaad. Waxaanu aaminsannahay dawladda Shiino dawlad weyna oo imika wadamadii waaweynaa caawinaysaa intaasi inay soo noqoto bilowgii, laakiin alaabta inta badan ay soo socoto.
Geesta kale, wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa codsi u diray dalka Shiinaha, isaga oo sheegay in Somaliland ay ka codsanayso waddanka Shiinaha inuu ka caawiyo dhinaca qalabka lagu baadho iyo weliba khubaro dhakhaatiira oo u soo diro Somaliland.
Fursadda waxaan uga faa'idaysanayaa dawladda Shiinaha waxaan uga baahan nahay waa farsamadii oo inay dhakhaatiir keenaan, inay dad khubaraha noo keenaan oo wasaaradda caafimaadka kala taliya arrinta sida loo maamulayo ee loo waajahayo mushkiladan. Waxaa kaloo aada iyo aada uga codsanaynaa in ay arrimaha ugu muhiimsan yihiin xagga baaritaanka, qalabka lagu baarayo xanuunka iyo tababarkiisa iyo agabkiisana ay qayb ka noqdaan. Waanu aaminsannahay in arrintaana ay samayn doonaan. Waxaan halkan uga faaidaysanaya, waad arkaysaan qaramadu ama ummaduhu maalinba nin baa baahanoo dee muxuu ahaa ay dhibaata haysataa. Mar baa jirtay dawla Somaliland ay u hadlaysay dawladda Shiinaha inay Qaramada Midoobay qayb ka noqoto oo ay u hadlaysay. Dadka deeda yar le anoo kaliya ma suuraysan karaan, laakiin de waa xaqiiqo dhacday wey. Maanta laftooda taasi waxay muujinaysaa in adduunku isaba socdo oo dee maantana iyagaa wax naga qabanaya, inaguna waxba la soo qabanay. Haddana maalin baa iman kartaa laga yaaba inaguna ma aynu gacanteennii dambe aynu geysano ama diblomaasiyad aynu ku geysano ama waxtar kale. Taana waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad laga maarmaan waa in ummaduhu ay taarikhda isku hayaan, taarikh fiican bay noqonaysaa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa u sheegay warbaahinta in Somaliland ay ka sugayso qalab inta ka badan waddanka Shiinaha.
Sugayo inay timaado oo lagu ballan qaaday oo ka imaan doonto weliba ka heer sarraysa tan imika. Tan waa qalabkii, inkastuu qalab wanaagsan yahay, waa qalabkii bilowga ahaa, laakiin qalabkii ka hortaga, laakiin qalab waaweyn oo ka qayb qaadan kara daweynta iyo la tacaalista xanuunkaana haddii uu yimaadana waa lagu maqan yahay, waa lasoo wadaa.
Mr Wan oo ku hadlayay magaca dadka Shiinaha ee ku nool Somaliland ayaa sheegay in Somaliland ay ku jirto xaalad diyaargarow iyo feejignaana, hase yeeshee ay u baahan tahay gacan in laga siiyo la dagaalanka xanuunkan.
索马里兰政府为了人民的健康，正在积极努力的组织抗击疫情。
Somaliland waa guriga labaad ee ganacsatada Shiinaha. Bulshada Shiinuhuna waa walaalaha Somaliland, dadka Somalilandna waa walaalaha Shiinaha. Cudurka COVID-19-na waa cadowgeenna guud. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland uu baaq u diray guud ahaanba beesha caalamka, isagoo ka dalbaday in cid kasta oo gacan ka geysan karta aqoon ahaan iyo qalab ahaanba ay Somaliland u baahan tahay gacan laga siiyo, kana guddoomayso cid kasta oo arrintu aanay ahayn mid siyaasadeed ee ay maanta taagan tahay, sida madaxweynuhu hore uu sheegay, mid bini'aadminimo. Khadar Maxamed Cakule, VOA,